Sawirkaa iyo muuqaalkaa dadku igu soo xuseen waxay ahayd barnaamijyo aan ku qabtay magaalada gudaheeda. Markii la ii sheegay uun aniga fariinun baa WhatsAppka layga soo diray, waad guulaysatay un baa laygu yidhi. Inaan gacanta ku waayey muddadii ugu badnayd oo 12 sano ahayd.
Cabdirashiid, soo dhawo. Waxaad ka mid tahay dadka maanta loo aqoonsaday inay muujiyeen shaqo wanaagga sanadkii hore 2024-ka ee dhammaaday. Waxaad ka socotay madbacadda magaalada Ceerigaabo. In bal shahaado sharafta lagu guddoonsiiyey iyo in lagu soo xulo dadka halyeeyada ee shaqo wanaagga muujiyey, maxay kaaga dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxafi, waan ku mahadnaqayaa adiga TV-gaaga Saab TV. Waxay iiga dhigan tahay in lay maamuuso oo halkan laygu abaalmariyo 800 oo kilomitir inta laysoo safriyo halkan laygu maamuuso. Waxay iiga dhigan tahay waxa aan qabtay inay ahaayeen wax wanaagsan, iminkana laygu leeyahay, dadkayga igu dheheen waanu ku ognahay, waanu ku garab taagannahay. Inta ugu dambaysa ay diraysaa, ay fariinta ay diraysaa waxa weeye inay leeyihiin hore u sii soco, shaqadu waa shaqo wanaagsan, sii wad. Fariin noocaasiya ayay iiga dhigan tahay in maanta halkan laygu maamuuso, heerkaana lay maamuuso.
Bal shahaado sharaf baa lagu guddoonsiiyey, waa lagu maamuusay, saad sheegtay ilaa Ceerigaabaad uga timi. Bal waxaad iisoo koobtaa waxyaabahaad sida waad ku mutaysato waad qabatay, maxay tahay?
Horta inkastaan anigu dee islahayn waxaan qabtay marka la sheegayo, ismaan lahayn waxbaad qabatay, oo wax iska yar un baan anigu u haystay. Laakiin markii aan dadkii ii soo codeeyey iyo dadkii ii soo xulay aan soo maray, waxay uun la ii sheegay inaan wax wanaagsan qabtay. Waxyaabaha ummaddu ii sheegtay aniguna aan islahaa waad qabatay waxay ahayd inaan meel maktabad Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo ku taalla, oo ah maktabadda keliya ee Ceerigaabo ku taalla, 16, 17 sanona ka shaqaynaysay, inaan gacanta ku waayey muddadii ugu badnayd oo 12 sano ahayd. Intaana aanay haayad iyo dowlad toonna magaalada maktabadda gacan ka geysanayn, hadday tahay kharashaadkeeda, hadday tahay dhismaheeda, hadday tahay arrimaha maktabadda ku taxalluq oo dhan, aanay jirin cid gacan ka geysanayso. Taa oon anigu markaa mas-uul oday u ahaa, anoo isxilqaamo iyo istiraac iyo aniga iyo tiimkaygu aanu si tabarucaada dadkayga ugu adeegaynay, maktabad weyn u diyaarinay, u qalabaynay, bugaag tii cilmigii ugu badnaa u keennay ee kala duwanaa, isla markaasina saddexda waqti si bilaa lacaga aanu ugu furnay magaalada Ceerigaabo, si dadkii reer Ceerigaabo garaadkoodii uu u dhismo. Waa dan guud marka si loo eego. Waxaanu ujeedkaygu yahay in maadaama magaalada Ceerigaabo aanay jirin maktabad ay leedahay sida maktabadaha lamida Gabiley, Boorama iyo Hargeysa oo dowladdu ama dowladaheenii kala dambeeyey soo dhiseen, in Ceerigaabo maadaama aanay maktabad lahayn, dowladina aanay waxba ka dhisin, hay'adina aanay waxba ka dhisin, in inta laga helayo cid maktabad weyn Ceerigaabo oo dhista, inaan aniga oo tiimka oday u ahi iyo inta kaleba aanu uun buuxinno gaabka maktabadeed ee magaalada Ceerigaabo ka bannaan.
Bal markii lagu yidhi in abaalmarintaasaa lagu siinaya waad ku guulaysatay, sidee baa lagugu sheegay?
Markii la ii sheegay uun aniga fariinun baa WhatsAppka layga soo diray, waad guulaysatay un baa laygu yidhi. Dabadeedna waxaan iska moodayey uun dee qof iska soo qoray un baan moodayey, maanaan aaminsanayn ilaa markii u dambaysay aan kool caadi inta laygu soo wacay, sawir layga hayay oo waxa weeye lay sheegay, lay soo diray, lagu yidhi waad guulaysatay, waanu ku xulanay. Dadkii fariintan ii soo dirayna, dadkii markaan tix raacay baan aaminay inay xuriyey, lakiin inta hore o dhan waxaan moodayeyba wax iska
Sawirkaa lagaa soo xushay, macnihii aad abaalmarinta ku heshay, sawir noceeyuu ahaa?
Sawirkaa iyo muuqaalkaa dadku igu soo xusheen waxay ahayd barnaamijyo aan ku qabtay magaalada gudaheeda iyo dadyow goobta aan joogo iigu yimi, shaqada aan qabanayana arkay ayaa fariinteyda gaadhsiiyey. Kadibna fariintaydii muuqaalkay bixisay baa markii dambe ku helay abaalmarintan iyo ilayla socda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.